Caqabadii naga hor timaadba uun xeelad iyo farsamaan adeegsanayna, waana ka gudbayna 100%.
Bilowga bilicda barbaartu waa u bidhaan. Waddada laamiga ee Gubta Ciise Cabdi ayaa bilow wanaagsan marayso dhisidda waddada qaybteedii hore, waxaana subax walba goobjoog ah guddoomiyaha waaxda Gubta Ciise Cabdi oo u taagan had iyo jeer horumarka waaxda. Sidoo kale wuxuu u soo kal lahaa siday howshu u socoto waddadan oo heerar kala duwan soo martay dhisiddeeda, maamulka gobolka Banaadirna ay dhagax dhigeen. Waxaana ka hadlay horumarka iyo howsha waddada guddoomiyaha waaxda Gubta Ciise Cabdi, Axmed Xaashi Culusow Bocool, ayaa tilmaamay inay meel wanaagsan marayso dhisidda waddada iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo martay. Waxauna ugu baaqay bulshada waaxda in ay ka qayb qaataan horumarka dhinac walba ay ahaato.
Maamulka gobolka Banaadir oo hawshan inta badan ka qayb qaatay, maamulka degmada Daynile, odayaasha dhaqanka iyo culamo udiinka iyo ganacsatada deggan waaxda Ciise Cabdi oo in badan u soo dhabar adeegay, waxaan leenahay Ilaahay hayna ka jiseeyo wanaagga iyo horumarka iyo dadaalka aad ku samayseen. Waana mid layna kaga baahnaa, xaqna layna kugu lahaa. Maantay dadaalka intaad og tihiin aad u soo dhabar adeegteen soo wadeen waa ka mura dhalideen. Ajir iyo xasanaad badan Ilaahayna ka siiyo. Dadkiina iyo deegaankiinuna waa inay og yahay. Kuwo badanna waxaan rajaynaynaa in kale inaad ku dari doontaan oo dadaalka aad sii wadi doontaan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waddadan waa waddo 8 sano iyo 7 sano aan u soo dhabar adeegayno, maalin baheer soo joogtay. Maanta waxaa farxad noo ah in laamigii ugu dambeeyey uu ku socdo. In allaale inta ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Dadaalkana waa sii wadi doonnaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Dadka shirkadaha ku leh baalayaasha waddada dhexdeedana waxaan codsanaynaa inay waddada iftiimiyaan. Dadka deegaanka laftirkiisa waxaan ugu baaqaynaa hadday laamiga heleen inay laamiga bilicdiisa iyo badqabkiisa iyo nadaafaddiisa ay ilaaliyaan oo aanan isaga dheelin, oy nagala shaqeeyaan sidii laamigaas aan uga ilaasho lahayn nadaafad xumada iyo dhibaatada. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddale, meel fiicanayna noo maraysaa. Waddadan iyo waddooyin kaloo badanna waa noo qorshaysan yihiin inaan wax ka qabanno insha Allah. Wallaahi caqabado badan iyo waxyaabo badanaan soo marnay, laakiin Ilaahay marba qaybuu naga gudbinaayey. Caqabaddii naga hor timaadba uun xeelad iyo farsamaan adeegsanayna, waana ka gudbayna 100%.
Bulshada deegaankan maxaa fariin u reebaysaa?
Bulshada deegaanka waxaan farriin u reebayaa inay laamigii ay intaasoo sana haminayeen ay maanta heestaan, loogana baahan yahay inay ilaashadaan laamigaas oo aynan isaga ciyaarin. Annaguna inta karaankayna waa la ilaalin doonnaa, waana dul taagnaa doonnaa haddii Alla idmo.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, TV-ga Galsan, Muqdisho.